Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Daahir Cali Wacays, uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Somaliland, taliyaha hogaanka waaxda dhismaha ee ciidanka booliska Somaliland, Mahad Maxamed Cumar, maamulka degmada Tog Wajaale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay saldhig boolis oo laga dhisayo xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey saldhiggan iyo ahmiyadda uu yeelanayo degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Daahir Cali Wacays, taliyaha hogaanka waaxda dhismaha ee ciidanka booliska Somaliland, Mahad Maxamed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana yidhaahdeen:
Saldhiggii magaalo ganacsiga Diwajaal waxay yeelanaysaa, haddii Ilaahay yidhaaho, saldhig labaad. Waxaa iska kaashanaya wadamada Midowda Yurub iyo waddanka Sweden oo soo mariya UNDP, dowladda Somaliland. Lixdaas sideedaas saldhig laba ka mida waxaa dhisaya ciidanka booliisi, lixda kalena waa lacagtaa laynoogu deeqa gaanka iyaga dhismaha oo maanta iyada oo dadaalkaasi iyo kalsoonidaa buuxda ay bixiyeen gundiga qandaraasyadu waa markii noogu horeyso. Taasina waa farxad gaaray noo tahay. Waxaan la arki doonaa runtii waxqabadka iyaga iyo halka farsamada iyo ciidanka iyagu au ka taagan yahay mid loogu farxi doono u dhisayaan hogaankayo ciidan ahaan, madax ahaan iyo injineer. Anigu waxaan ka mid ahay injineerada guud ee ciidanka ayaan ka mid ahay hogaanka dhisma wax maxkumay.
Dhagax dhigaya saldhiggii Wajaale, iyadoo aanu soo dhagax dhignay laba saldhig oo Boorama ah, uu saldhigana yahay isla maanta saldhiggii saddexaad ee aanu dhagax dhigno. Waxa weeyaan ilaa shalay socdaal baa lagu jiray. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ilaa shalayto socdaalka ku jirtay ee hawsha ugu jirtay inay dhagax dhigaan saldhigyadan oo ka kooban saldhigyo dhammaystiran oo ciidanka biliiska loo samaynayo degmooyinka kala duwan. Alxamdulilah, waa mashruucii ugu horreeyey ee uu fuliyo ciidanka biliisku, gacantiisa ku fuliyo. Guddida qandaraasyada qaranka oo nala dadaashay sidii aan u heli lahayn oo ciidanka biliiska u heli lahaa saldhigyo dhammaanteed. Iskudubaridkeedana waxaa iska lahaa yaa guuda ciidanka biliiska, sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo dadaal fara badan, fara badan, fara badan u galay sidii ay shacabku u heli lahaayeen saldhigyo ku filan oo u soo dacwoodaan.
Degmada Wajaale oo aanu saldhig weyn oo dhammaystiran ka dhagax dhigayno, saldhigyadaasi sideed saldhig oo uu iska kaashaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP oo lacagta ay soo marisay European Unionka iyo waddanka Sweden. Qandaraaskaas runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka tandharboodh ahaan kalsooni weyn ku qabno, waxa ay ka horreysay dhagaxdhigani heshiis ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha oo guddiga qandaraasyada qaranka, UNDP, booliiska intaasiba ay halkaa heshiis lagu wada saxeexday. Waa annagoo kor u qaadaynaa dadaalka barbar taaganna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu ku kalsoonnay inay saldhigyadaa iyo wax ka badan oo kaleba ay qaban karaan cududa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay taasoo kale ay
Ka qayb qaadan doona amniga iyo xasiloonida iyo ilaalinta cashuurta iyo adeega dowladda oo dhan iyo xasiloonida waddankaba. Dee khayr baan u rajaynaynaa hogaanka dhismaha ee ciidanka booliiska. Waana markii ugu horreysay ee ay qandaraas saasoo koosoo ay u qabtaan hawshaa u.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo Suldaan Xasan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Gabiley. Iyagoo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen in muhiimad weyn uu u yeelanayo degmada Wajaale saldhiggan maanta laga dhisayo xaafadaha bariga degmada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Saldhig kaasi oo ah adeeg uu u qaban doono bulshada nool magaalada Togwajaale oo aada u fuday intii dambe oo u baahnayd, baahi weynna u qabtay in adeegani maanta uu ka fulo, oo in badan aanu arkanay baahi weyn dadkani ay u qabeen ama bulshadani ay u qabeen. Maadaama degmadan Togwajaale ay noqotay magaalo aada u ballaadhan, waxaa ku filnaan waayey saldhiggii magaalada oo qaadi waayey intii au ahaa. Booliskana waan uga mahad celinaynaa.
Saldhigga cusub ee labaad ee yeelan doonta, haddii aan la yidhahdo, degmada Togwajaale. Waxaan halkan si gaara ugu soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo xigeenka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Daahir Cali Wacays, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada. Wafdiga uu janan xigeenku hogaaminayo waan idin soo dhaweynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa idinka iyo wafdigiina iyo hay-addaba.
Ku deeqday saldhiggan halkan laga wado. Saldhiggan magaaladu hore way ugu baahnayd, waanan uga hadlay anuu hore inay magaaladu saldhig u baahan tahay. Halkan waxaa kaloo u baahan tahay saldhig kale oo galbeedka oo daruuriya in dhinaca galbeedka nabadgelyadu mar haddii kan la helay, kaana waxaan ka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa, mar haddii kan la helay, halkaa galbeed oo iyaduna hawl badan in iyadana lagu dadaalo in saldhig loo helo, miisaaniyadeedii la doono, ama hay'ada ay naga bixiso ama ta qarankabaa laga bixiye, innagoo gacmo ishaysanna inaynu dadaallo oo aynu ka howlgallo sidii halkaa saldhig looga dhisi lahaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.